Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Julaayna waa 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xeeraarinta Somaliland oo soo gudbisay markaasi dacwad ka dhan ah xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada markaasi golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaankan oo markaasi inta badan mucaarada islamarkaana ah xukuumadda Somaliland dhaliilo kala duwan u jeediya ayaa xeeraarinta Somaliland waxay sheegtay markaasi inay u gudbinayso baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana markaa guddiyada qaabilsan arrimahaasi, inay xilka xayuubin ku sameeyaan oo ninkaasi ay xilka ka qaadan, islamarkaana kadib ay xiraarintu la xisaabtanto oo xabsi la geeyo. Dembiye waaweyn ayay sheegeen markaasi inuu galay Maxamed Abiib oo kamid a markaa xildhibaanada Somaliland. Haddaba dembiyadan ayaan eegi doonaa ay markaa xeeraarinta Somaliland soo gudbisay iyo sidoo kale dembiyada ay tilmaantay markaasi inay ku heshay Maxamed Abiib ee xilka markaasi looga qaadayo ama guud ahaanba maamuska xayuubinta loogu sameynayo, iyadoo maanta ay si rasmi ah markaasi u kala seexdeen heshiis xisbiga Wadani iyo sidoo kale ururka ka ah ee markaasi kamid ah ururada Somaliland ee haatan u tartamaya inay xisbi isku bedelaan, Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale Xirsi Xaaji Xasan oo kale ah markaa guddoomiyaasha labada markaasi xisbi iyo sidoo kale urur ee markaasi isku xilliga markaa isku bahaysanaya xukuumadda Somaliland ayaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo u muuqato inay markaasi kasoo eegatay ama laga soo dheegay wadanka Kenya oo dhibaatooyin fara badan ka dhaxlay tallaabadaasi ay qaaday markaa dowladda Soomaaliya. Waa dhanka canshuuraha oo markaasi ay dowladda Soomaaliya sheegtay in canshuuro dheeraada markaasi lagu soo kordhiyey guud ahaanba dhanka iibka iyo wax kala iibsashada iyo lacagaha markaasi la isugu diro taleefanada. Arrintan ayaa dowladda Kenya markaasi ay dhibaato weyn kala kulantay kadib markii canshuuro dheeraada markaa lagu soo rogay muwaadiniinta wadanka Kenya, taasi oo sababtay in xitaa dhammaan wasiiradii markaa dalka Kenya xilka laga qaado oo gudaha madaxweyne William Ruto uu xilka ka eriyo, iyo sidoo kale in xukuumadda dalka Kenya ay gasho xaalad markaa cabsi ah kadib markii la weeraray baarlamaankii dalka Kenya oo ay gudaha u galeen dhalinyaro markaa la baxday Gen Z. Arrimahaasi kala duwan oo ka dhacay wadanka Kenya ayaa haatan la tilmaamay markaasi dowladda Soomaaliya maanta mashruuc markaa daaha laga qaaday lagu soo bandhigay canshuurahaasi iyo sidoo kale qaabka ay dowladda Soomaaliya u maareynayso. Dhinaca kale, wadanka Kenya waxaa lasoo qabtay nin qirtay inuu dilay 42 haween ah. 42-ka haweenka ayuu markaasi sheegay inuu siyaabo la yaab leh markaasi uu u dilay. Ninkan ayaa sheegay markaa inuu dadkaasi oo dhan ama haweenkaasi oo dhan markaasi uu isagu gacantiisa ku dilay. Sheekadan ayaa soo ifbaxday kadib markii la helay markaa meydadka sagaal haween ah oo markaasi laga helay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, kuwaasi oo la tilmaamay markaasi ninka inuu dilalkaasi uu u geystay, isagoo qirtay inuu 42 haweenan ah uu hore usoo dilayba. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xeeraalinta Somaliland maanta ay soo gudbisay dembi la yaab leh oo ay sheegtay markaa inay guud ahaanba kusoo oogeyso xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waa xildhibaan Maxamed Abiib oo markaasi ay sheegtay xeeraalinta Somaliland in lagu helay dembigaasi, islamarkaana la doonayo in maamuska xayoobin lagu sameeyo, kadibna xabsiga loo taxaabo. Xeeraalintu waxay doonaysaa markaasi meel ay usoo marto xildhibaankaasi oo ay guud ahaanba ka xidhi karayso ama markaasi ay maxkamadaha ka horkeeni karayso, maadaama haatan uu xildhibaan yahay, xasaanad leeyahay, islamarkaana ayna jirin cid intay u tagto markaasi soo xidhi karaysa oo maxkamad markaasi aanan waran kasoo qaadan, maxkamadihiina ay diideen. Ayaa xeeraalinta Somaliland waxay doonaysaa markaasi meel ay usoo marto xildhibaankaasi oo lagu xidhi karayo. Guddiga markaasi ugu sarreeya ee baarlamaanka Somaliland ayaa loo gudbiyey dacwadan ka dhanka markaasi xildhibaan Maxamed Abiib si ay uga soo tashadaan, islamarkaana lagu sameeyo maamuska xayuubin, kadibna markaasi lagu soo oogo arrimahaasi waaweyn oo ay ka mid yihiin qarandumisnimo iyo sidoo kale inuu qaaday tallaabooyin ka hor imaanaya qadiyadda iyo weliba madax banaanida Somaliland ee dhanka markaasi inay wadan Somaliland tahay. Xildhibaankan waxa uu bixiyey markaasi wareysiyo kala duwan iyo sidoo kale hadalla uu toos saxaafadda u mariyey oo uu ku weerarayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waana xildhibaanka markaasi ugu hadalka badan ama ugu weerarka badan dhanka xukuumadda marka laga xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ku jira. Xildhibaano fara badan oo mucaarada ayaa jira, xildhibaano badan oo markaasi xisbiye kale kasoo jeeda ayaa jira markaasi, balse isagu waa xildhibaanka markaasi ugu guud ahaanba mucaaradka badan ama ugu dhaliisha badan dhanka markay noqoto xukuumadda Somaliland. Ku darso, hore waxa uga tirsanaan jiray xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye, waxaana uu ahaa markaasi dadkii u ololeynayay doorashadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aadkana markaasi ula dhacsanaa madaxweyne Biixi, balse haatan dhowr xisbi ayuu isku maray. Markii hore ama haatan xildhibaannimadiisa waxa uu kasoo baxay xisbiga Wadani oo uu guud ahaan.
Xisbigaasi uu u tartamayay ama uu ka tartamayay markii uu xildhibaankaasi kusoo taagayay. Haddana waa uu ka wareegay oo waxa uu ku biiray ururka Ka ah oo Maxamuud Xaashi uu hogaaminayo. Waxaana uu tilmaamay markaasi inuu isagu meelo badan isku marayo, islamarkaana uu raadinayo qof rasmi ah oo uu talada Somaliland ku aaminayo, waa si isagoo hadalka u dhigay. Haddaba arrimaha lagu haysta maxay yihiin? Xildhibaan Maxamed Abiib madhaliisha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu jeediyey iyo xukuumaddiisa, mise waxyaabo kale ayaa jira oo Somaliland markaasi ay diidan tahay? Waxaa la tilmaamay markaasi in xildhibaanka lagu haysta arrimo fara badan iyo weliba doodo uu ka qayb galay iyo tallaabooyin uu qaaday oo qarnimada Somaliland ka hor imaanaya sida la sheegay. Waxaa ka mid a markaasi arrinta qadiyadda dhanka markaa gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, fikirka uu ka qaatay iyo tallaabooyinka uu qaaday oo ay halqabsi ka dhigteen Khaatumo iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka magaalada Laascaanood, marar badan oo ay tilmaamay markaasi in xildhibaankaasi uu yahay xildhibaanka keliya ee Somaliland ku jira. Dhinaca kale, tallaabada weyn ee kale ee lagu haysto waxay tahay in uu markaasi qirtay inuu wadanka Jabuuti aaday, islamarkaan halkaas uu kula kulmay wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Somalilandna markaasi uu uga tegay baasaboor la-aan iyo in markaasi aanay ahayn markaasi Somaliland meel soconaysa, oo halkaasi uu baasaboor u aaday, baasaboorkiina uu markaasi soo qaatay. Arrimahaasi oo dhan markaasi iyo sidoo kale weeraro kala duwan oo xukuumadda marar kala duwan ku qaaday iyo shirar la sheegay markaasi in uu la galay intii uu ku sugnaa wadanka Jabuuti madax ka socotay wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Jabuuti labadaba, oo kulamo uu kula soo qaatay markaa dalkaasi Jabuuti intii uu ku sugnaa magaalada Jabuuti ee uu sugayay baasaboorka, uu sheegay markaasi inuu halkaa u doontay. Arrimahaas ayaa la tilmaamay markaasi inay xeeran Somaliland soo heshay, ayna doonaysa markaasi inay xildhibaankaasi kusoo oogto oo ay maxkamad ku horgeyso. Haddaba lama oga markaasi in xildhibaanada Somaliland ay ka aqbali doonaan maamuska xayuubinta ay doonayso markaasi xeeraarin Somaliland ay ku sameyso xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo jeeda markaasi gobolka Awdal, oo haatana la ogyahay gobolka Awdal markaasi in horay ay markaa qaar kamid dadka kasoo jeeda gobolkaasi uga cadhaysnaayeen ama uga xanaaqsanaayeen in Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guud ahaanba ururkii uu samaystay uu sheegay inuusan isku sharaxaynin doorashada Somaliland, islamarkaana Somaliland guud ahaanba ay tahay meel hal reer uu maamulayo. Waa suu hadalka udhigay markaasi Axmed Ismaaciil Samatare. Haddaba dad badan oo reer Somaliland ayaa soo jeedinaya markaasi war ninkan wuxuu doonaa ha sameeye ee guud ahaanba in qarannimada Somaliland iyo dadka reer Somaliland in la isku hayo inay wax walba ka weynaato oo aanan tallaabadaasi la qaadin, islamarkaana maamuska xayuubintaasi lagu sameynin. Halka dadka qaarna ay tilmaameen in xeerarka la dhigtay iyo guud ahaan mabaadiida ay Somaliland ku socoto cidna markaasi aynan u xaglinin, cidna aynan markaasi ka dhigaynin guud ahaanba awr dabar la-aan ah, oo cid walba waxay doontaa inay iska sameyn karin. Awdalna ay kamid tahay markaasi meelihii xeerarkaasi dhigtay ee Somaliland markaa dhidibada u taagayba, oo xitaa dadka reer Somaliland ah oo kasoo jeeda gobolkaasi Awdal ay soo jeedinayaanba in xildhibaankaasi tallaabo laga qaado. Waa sida markaa wararka kala duwan ee la isdhaafsanaya ay sheegayaan ayaan markaasi tabinaynaa inagu. Dhinaca kale, waxaa wararka ka imanaya dhanka Soomaaliya ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo weyn oo u muuqata inay hubanti la-aan noqon karayso, waana arrin kale oo buuq iyo sawaxan dhexda ka gelinaya markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, muddadii ay joogtay talada Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin markaasi muran fara badan ay ka dhasheen. Waxaa ka mid ahay tallaabadii dastuurka, waxaa ka mid ahaa markaasi in guud ahaanba ay tallaabooyin kale oo dhanka mucaaradka lagu sii fogeynaya ay qaaday. Haatanna waxay qaaday tallaabo kale oo dhanka canshuuraha ah oo la ogyahay markaasi halkii ay la martay dowladda Kenya ee markaasi deriska ah, oo guud ahaanba dhibaato weyn kala kulantay canshuurahaasi saa-idka ee la kordhiyey iyo sidoo kale tallaabooyinka ay dowladdu ku rabto markaasi inay kharashaad badan ku hesho. Haddaba haatan waxaa maanta magaalada Muqdisho laga dahfuray mashruucaasi oo la doonayo inuu si rasmi ah markaasi Soomaaliya uga shaqeeyo oo guud ahaan dhanka canshuuraha ah. Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay markaa in la dhammaystiray qorshe la doonayay muddoba laga shaqeynayay in canshuuraha Soomaaliya markaasi lagu mideeyo. Munaasabad lagu soo bandhigayay warbixinta maamulka maaliyadda dalka ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho, taasi oo uu ka qayb galay markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Warbixintan oo ka hadlaysay guulihii laga gaadhay hanaanka maaliyadda dalka 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay halka ay markaasi ay guud ahaan aado lacagta ugu badan ee laga qaado shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaa in badan lagu eedeynaya markaasi inay musuq maasuq sameyso oo marka ay tahay mid kamid a dowladaha ugu musuq maasuqa badan caalamka. Haddaba wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo kulankan ka hadlay ayaa shaaciyey markaasi canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed Inay badankeedu markaasi ama ilaa iyo 70% lagu bixiyo amniga dalkeena. Arrinkan ayaa noqday markaasi arrin ay dad fara badan markaasi ku kala qaybsameen, halka dadna ay soo qaadanayeen qaraxii ugu dambeeyey ee maanta xalay ka dhacay markaasi magaalada Muqdisho. Dadka qaarna ay tilmaamayeen in magaalada Muqdisho amnigeedu uu weli markaasi uu soo fiicnaanayay muddooyinkii u dambeeyey, oo la dareemi karayo in lacago fara badan iyo kharashaad badan lagu bixinayo amniga magaalada caasimadda si uu nabad u noqdo, xukuumaddana loo qiri karayo inay markaasi lacagtaasi ay dhanka ammaanka ku bixiso oo guud ahaanba magaaladaasi Muqdisho iyo agagaarkeedaba lagu ilaaliyo, halka dadka qaarna ay markaa arrinkaasi ku diideen oo ay kasoo horjeesteen. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.